Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha dhammaan, si kastoo id maqlaysaan, meel kastoo joogtaanba, waa barnaamij cusub oo ah sharciyada qaxootiga Yurub, Asielbeleid Europese Unie wax lagu magacaabo ah, oo 12-kii Juun dhaqan galay. Marka sida sawirkan kaaga muuqdaba waa asylum application form, asylum seekers haddaad tahay dadka qaxooti. Qaxooti maxaa lagu noqdaa? Channelkeena dib usoo aqri. Haddii aad ka hadlayso sharciyada cusub qaxootiga magangelyada ee Midowga Yurub ee dhaqangalaya 12-ka Juun oo maanta ah, waxay qeyb ka yihiin heshiisyada cusub ee socdaalka magangelya, Migration Asylum Pact wax lagu dhaho. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah: ko, hab mideynta magangelyada, in European Union la mideeyo. Dhammaan dalalka Yurub waxay raacayaan nidaam isku mid ah markay baaraan codsiyada magangelyada, hal database ha laga dhigaa. Okay, baaritaan deg deg ah xuduudaha. Dadka imaanaya waxaa lagu sameyn doonaa hubin aqoonsi, screening waxa lagu magacaabo, waa la scan garaynaa. Soomaaliya ka imid, lahjadaada la baarayo. Haddii aad ku hadleyso ma jidho, waa la ogaanaya stateka ka imaatay. Ileen turjuwaanaa fadhiya, turjuwaanada codka waa la duubaa, centraalo Itaaliya, Sweden, wadamo kalaa loo diri. Turjuwaanadaasaa soo sheegaya wadamo dhowr ah, bal hal keli laguma kalsoonayo, saddexa loo kala diray mararka qaar. Intaa ogaa warbixintaas, ma rabo inaan hadda miidiyaha wax badan idinkala wadaago. Hubin aqoonsigaada. Waxaa kaloo haddaad ka imaatay Somaliland, lahjadaada la fiirin. Haddaad Muqdisho ama Xamar ka imaateen, qolooyin qaar waxaaba jiraba yiraahday, annaga waxaa lana dhahaa reer hebel kow dheh, 12 yaa la dhihi, 12 ha la dhaho. Marka si kastabay noqotaba aqoonsigaada la hubin. Ko, amni. Waddankaa ka imaatay amni miya? Wadamada dagaalada sokay ka dhexeey miya? Okay, haddii state Puntland la fiiriyo, waxaa leeyahay, oh, Puntland waa nabad, waay dadkeeda lagu celiyo. Hadda deegaanka sheegato waay macnaha tusaale. Haddaad la dhaho okay, meelaha dagaalada ka jira la fiiriyo, oh, Jubbaland nimanka odayaasha degan. Adiga waa saas oo kale, tusaalahan soo qaatay, ma aha qolo gaar inuu socdo, yaan qalad loo fahmin. Iyo caafimaadka ka hor intaada codsigaada si buuxda loo gelin. Caafimaadka tuberculoska lagaa baari, TB-da, cudurada halista la baari, waxaasoo dhan la baari. Qodobka koowaad waxaa la yidhi magangelyada nidaamka waa la mideyn, baaritaan deg dega, labo, go-aano deg deg ah. Qaar ka mid a codsiyada waxaa lagu qaadi doonaa hab xuduudeed oo la dedejinayo. Qofka waddanku ka imaado haddii loo arko waddan nabad ah, shuruuddaas ha lagaa dhex fiirin, dibaaba loo celinba asaga. Ko, meeshaba warkiis waa la dedejin. Labada kale marka aqoonsiga hubinta qofkii la hubiyo waay waddankaa ka imaata markii la hubiyo. Haddii kasoo qaad tira Nigeria ka yimid, meesha maxaa ka sameyn Nigeria, nabadda waa lagu tarxiili. Si dhaqso ah go-aamo loo gaaro, maba soo dhaafayo stepka koowaadba. Stepka koowaada lagu kala saaray in qofka xaq u leeyahay magangelyo in kale. Go-aan waxaa kaa gaaraya ninka reportkaada ugu horey qaadayo. Marka arrintaas arrin yaab le waay. Qodobka saddexaad, mas-uuliyadda dalalka Yurub AAU oo loo la qaybsanayo. Kasoo qaad dalalka xubnaha kaa waxaa laga rabaa inay ka qayb qaataan qaabilaada magangelyo doonka ama ay ka bixiyaan taageero kale culaysko aan lagu koobin dalal xuduudaha ku yaala keliya. Tusaale, saad waxa ku fahantaan, waddanka Jarmalka waxaa soo galay qaxooti badan, ma u hay deegaano. Marka wadamada Yurub oo la hadlaya wuxuu leeyahay Faransiiska 500 oo qof iga qaado, Holland ay 5000 qaado, saasaa loo qaybin. Waa la fahmo malayna, culeyska la qaybsan. Qodobka kale waxaa ka mid ah xakameynta codsiga soo noqnoqda. Waxaa jiri doona sharciyo adag oo ku saabsan dad marar badan codsiyadooda magangelyada gudbiyey. Waxaa muhiim ah la ogaado in 12-ka Juun aysan ahayn maalin la joojin doono qaxootiga. 12-ka Juun ma aha qaxooti la joojinayo, laakiin balse waa maalinta si rasmi ah u dhaqangalayo sharciyada ay ku mideysay wadamada Yurub. Waxaan rabaa inaan fariintan gaarsiiyo qof kasta oo dacwadaada hadday ka horreysay 12-ka Juun aada iska dhiibtay waddanka Holland, nidaamkii Holland ee horaa lagu waafajin doonaa ama kii Jarmal. Haddii aad 12-ka Juun 2026-ka wixii ka dambeeya iska dhiibtay waddankan, ogsoonow sharciga European Unionka ayaa loo bandhigaya. Waa ifaanteena umalayna. Intaasoo iyadoo Soomaalida kugu tarjumay, iyadoo afaldeesna waa tanaa. Belangrijk verandering voor IND. IND waxyaalaha ugu muhiimsan maxay tahay?
Waxay u tahay arrimahan: kow, buitengrens. Buitengrens dadka waa inay wataan geldig papier ama lagu garanayo. Oo dadka wataa zonder geldig papier waxaa waaye dadkaas waxaa lagu sameynayaa direct screening identiteitkooda. Sharci ma wato, warqad ma wato, waddanku yaha la hubinayo. Waxaa la hubinaya gezondheidkooda, caafimaadkooda iyo veiligheidkooda, waddanku ku imaaday inuu nabad yahay. Hadduu nabad yahay, horaa lagaa celinayo. Dhalashadaada waa la hubinayaa, luuqadda ku hadasho waxaa sheegataa la fiirinaya, adi waxa u sheegatay ku shaqaynaya. Korte looptijd asielprocedureka waxaa laga dhigi doonaa 26 isbuuc maximal, macnaha 20 week waa 4 bilood aan filaya, 5 bilood de lix ku dar, 6 bilood iyo 2 isbuuc ugu badnaan sida iyaga leeyihin. Screening and registratie ya solos dadka marka Ter Apel la geen doonaa. Ontvangen voorbereid asiel OV asiel waxaa la ontvangst waxaa la dhahaa OV waxaa loo soo EVA waxaa loo soo gaabiyo ontvangen in la qabta, voorbereiden asiel aanvragenkiisa in snel loo start garay. Waxaa kaloo la sameyn doonaa aanvullen nationaliteitsmaatregelen, qofkii la hubiya in dhalashadiisa sax tahay. Waxaa ka mid ah gezinsregeling, het recht streng gemaakt. Iyadana waa la adkeynayaa dadkii dadka loo keeni jiro. Markii sharci lagu siiyo badanaa waa la keenayo. Haddii dadkaas noqdaa alleen partnerka, dadka adiga nin inags qabaa la dhahaa partner en minderjarig kinderen iyo caruurta da-da yar, iyagana aanmerking gooniya loo sameynaya layiri. Arrimaha laga hadli doono waa arrimahaas. Marka fadlan xasuusan sharcigan marka 12-ka Juuna soo baxaa lagu dhahayay, wixii 12-ka Juun ka badan isdhiibay sharcigan u saameynaya. Yurub oo dhan aa lagala tashanaya kiiskaaga, laakiin wixii intaas ka horreeyey sharciyada waddankaad degan tahay ayaa go-aan ka gaaraya. Arrinta kale waan ka hadli doonaa insha Allah. Haddii aad ku sugan tahay waddanka Yurub, baaritaanadaasi waxa lagu sameyn doono iyo sheekadaas. Marka waxaa ujeedada igu muhiimsan ay tahay marka waxaa jiri doona dadkii sharciyadii hore uga dhiibnaay yeelaya saa la socdo 54,000 miya ilaa 55,000 oo faylal ayaa ku filan ee hindee mara arkay mar website-kooda booqday. Marka waxay rabaan kiisaskaas inay la dedejiyo. Marka 12-kii Juun haddaad soo gashana qaxootinimadaada, haddaad Jarmal iska dhiibto, Holland iska dhiibto, isku siyaa lagula macaamilaya. Ugu waa dhamaatay, Hollanda iska dhiibay iyo Hollanda iska dhiibaa waddanka la gala. Kiisas waxaa jira dad dabal isu dhiibay, inta is dhiibeen la diiday, haddana mar labaad is dhiibay. Kuwaas waa kasoo hadli doonaa insha Allah, waan idiin soo gudbin doonaa. IND aan booqan doonaa website-ka integratiega ama Immigratie Naturale Dienstiga website-kooda IND, waxyaalahay kusoo qorayna waa ila wadaagi doonaa. Marka ku baraarug sharciga la sugayo oo ah 12-ka bishii Juun, sharcigaasa dhaqangalaya. Mar walba laidin dhihi jiray macnaheeda waxaa waaye 12-ka Juun haddaad iska dhiibtay waddanka Holland, ninkii Germany iska dhiibay isku wadaa maraysiin, wax gaargaar loo marsiinayo mala, isku interviewa maraysiin, isku sheekaa maraysiin, isku dhalashaa ladiin jeegareen, waa saas. Marka walaalaha dhammaan waxaan leeyahay waxay fariina mar kastaba commentiga nagula waraag. Waxaa idinkaga tegay dhammaanaha.